Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan haddii ay subax kuu tahay, sideedoo kale haddii kalena maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa channelkeena Macalin Muuse Official Channel, waa channelka keliya ee aan ku leenahay YouTube-ka. Ilaaha mahad iska leh mar kale ina kulansiiyey, inagu kulansiiyey barteenna YouTube-ka, annagoo maanta u joogno faa'iido aad qaali u ah. Warka waa yareen doonaa, laakiin faa'iidada waa badin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaato barnaamijkaygana uu ku saabsanaan doonaa maanta biidni illaahi insha Allahu tacaala dadka xanuunsan ee qabo amraad ruuxiya, jirooyinka ruuxiga ah, sida qofka ehelkiisa laga xiray oo laga sixray, oo qofka sixirka loo yaqaano mashruubka ama ma'kuulka loo yaqaano caloosha uu u fadhiyo, iyo in kaloo badan oo macyuuniin oo la xasday ama la ileystay, ayaan sida ugu fudud ee ugu fiican ayaan insha Allahu tacaala ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa daawada ugu fiican ee ugu dhow ee adigan hadda i daawanayo aad isku daaweyn karto. Qofka xanuunsan ee qabo marad ruuxiga ah ama loo yaqaano amraad shaytaaniya, maradkan shaytaaniga ah, qofka laga dhex hadlo, qofka la dhibaateeyo, qofka la sixray iyo wax caynkaasoo kale ah, mawaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala sababtooda uu kugu caafinaya jiro oo Qur-aan marka aad ku akhriso qofka. Kow, maadooyinkaasi waxaa kow ka ah zeyt zeytuun, saliidda loo yaqaana zeyt zeytuunka ah ee aan wada naqaano, idinkana aad taqaanin, anigana aan aqaano, aan wada naqaano annagoo dhan. Zeyt zeytuun, zeyt zeytuunka marka aad soo qaadato oo aad qur'aamiso, waxaad marinaysaa laf dhabarta, lafta dheer ee dhabarka marto waad marinaysaa, qaybtan horaadka ahna dhanna waa marinaysaa, wejiga waa marine, sadriga ama laabtana waad marinaysaa, iyo meel walba oo aad xanuun aad ka dareemayso haddii aad tahay qof ruuxi ah oo jiran, haddii aad tahay marad ruuxi ahna ku hayo. Waxaad samaynaysaa haddii aad tahay qof il ay asiibtay oo macyuun ah, haddii aad tahay, waxaad samayn doontaa zeyt zeytuunka in yar ayaad inta malcaqad ama qaando aad ku shubato ayaad cabaysaa, calooshaad u dhaadhicinaysaa, caloosha ayaad u dhaadhicinaysaa inta aadan qadaynin ka hor, inta aadan cashaynin ka hor insha Allahu tacaala. Zeyt zeytuunku waxa uu u anfacayaa lijamiici alamraad, jirooyinka oo dhan, xanuunada oo dhan ayuu waxtar uu u leeyahay. Nambarka labaad waa maau Zamzam, biyaha loo yaqaano biyaha Zamzamka ah. Inkastoo aan meel walba laga helin biyaha Zamzamka ah, keliya laga helo fi Makkata Almukarama wa fi Madiinati Almunawara wa fi Sacuudiya wa fi jamiici araadiya Asacuudiya, inkastoo laga helo keliya ay u badan tahay, haddana qofkaasi haddii uu heli karo ay u fududahay inuu heli karo biyo Zamzam ah, biyahaas ayuu cabayaa isaga oo qoynaya. Biyaha waaba iska qoyan yihiine, biyaha waa uu ka dharjinayaa, calooshiisuu ka dharjinayaa oo waa uu dhargayaa, biyuhu ka dhargayaa. Mar walbana biyaha uu cabayo wuxuu ka dhigayaa maau Zamzam ayuu ka dhigayaa. Haddii la waayo, soo maahan, oo biyihii Zamzamka uu waayo, biyo kale oo Qur'aan lagu aqriyey ayuu cabayaa. Wahada lijamiici alamraad, jirooyinka oo dhan ayuuna biyaha Zamzamka caafimaad uu u yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan maaul ward, biyahan loo yaqaano rose waterka kuwa ay dhahaan afka qalaad lagu dhaho, ama biyaha maaul wardiga. Insha Allahu tacaala mid walbana sawirkoodan halkan idiin soo saari doonaa insha Allah. Sida idinkaga muuqata sawirka, maaul ward waxaa la yidhahdaa biyahana la yidhahdaa sawirkooda idiin muuqdo. Biyahaas waxaad ku samayn doontaa labadaada gacmood ayaad sidaasoo kale inta dhahdaad ku shubaysaa, dhowr dhibic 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 dhibicaad ku siinaysaa, kadibna gacmihii isdhexdhex gelinaysaa. Sidaasaad leedahay, waad isdhex gelinaysaa biyihii, waad isku walwalaaqaysaa. Intee ku masaxay mataqaanaa? Caloosha, xudunta iyo wixii ka hooseeyo, cawrada xitaa waa masaxaysaa, xubinka taranka xitaa gacantaad marinaysaa, iyada oo gacantaadu ay leedahay maaul ward, biyihii aad ku qoysay saliidaas la yiraahdo maaul wardiga ayaad biyahaasaad ku qoynaysaa gacmahaaga, markaasaad caloosha iyo xudunta iyo wixii ka hooseeyo ayaad marinaysaa.
Saliidda zayt zaytuunka waxaad ka hormarsiinaysaa biyahanaad ka hormarsiinaysaa, maaul wardiga hormarsiinaysaa inta aadan saliidda aadan marin caloosha ka hor. Haddii aad weyso maaul wardigan, biyo walbo oo carfayo maa catar ah, mucatar ah, biyo walbo oo catar wato ayaa mataqaanaa kaaga filnaanaya maaul wardiga. Waa muhiimaddu biyuhu waa inay biyo sida maaul wardiga oo kale biyo carfayo udgoon inay yihiin. Maxaa yeelay rawaa'ixda fiifiican ama urta fiican shaydaanka shayaadiintu way dhibtaa, wayna ka carartaa, wayna ka carartaa. Saas daraaddeed marka qof walbo oo uu mas shaydaani ah u asiibay ayay arrintan iyadaa daawo ay u tahay oo u fiican tahay, khaasatan gaar ahaan dadka ku xanuunsan mas caashiqa ama jinniga loo yaqaano jin caashiqa. Qodobka afaraad waxa waaye waa qaando malab ah. Malabkuna waa inuu yahay malab saafi ah. Malabka waxaa la socdo sidoo kale, malabka waxaa la socdo xabatu sawdaa, xabad sawdo oo xabad xabad ah ayaa inta lasoo shiido. Ma ahan iyadoo oo biyo ah, ma ahan, lama rabo iyadoo biyo ah, iyadoo oo saliid ah, dareere ah lama rabo. Xabad sawdo sideeda ah oo xabad xabad ah inta lasoo shiido buda laga dhigo aa malabka lagu darsanayaa, markaasaa qaando qaando loo cunayaa iyada oo mataqaanaa markaasi malabka lagu dhex darsanayo. Waxay aad waxtar ugu leedahay xabasoodada iyo malabka marka la isku daro, la isku walaaqo, sixirka loo yaqaano magaciisa sixir ma'kuul oo mashruub, sixirka loo yaqaano sixirkaas ayay daawo u tahay oo ay u fiican tahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda qofka in uu amateedka uu ka xirmo ama cuntada dhan ay u dhedhemi weyso oo kale si toos ah. Qofkaasi marka waxaa daciif noqonayo awooddiisa, daciif noqonayso awooddiisa ayaa daciif noqonayso, xanuunkan waa uu kusii ziyaadayaa. Malabka waa cunto, waa cunto, waana wax uu cuni karo, dhuuntana uu u maraayo. Markaasoo kale malabka aad ayuu u anfacayaa qofkaasi isaga ah inuu malabka uu ka dhigto qado iyo quraac iyo casho, xabasoodadana uu ku darsado. Qodobka shanaad waxaa waaye warqadan ama warqadaha caleenta gobka. Caleenta gobka iyaduna waxay ka mid tahay daawooyinka la isaga daaweeyo amraad ruuxiya, jirooyinka marka ay yihiin al amraad alruuxiya. Maxaa lagu sameynayaa? Caleenta gobka waa lasoo goynayaa, waa la shiidayaa, waa la tumayaa, waa la burburinayaa, digadaa laga dhigayaa, budbudaa laga dhigayaa. Budbudo markii laga dhiga kadib ayaa waxaa lagu shubayaa weel, biyana waa lagu kordarayaa. Biyaha markii lagu kordaro kadib ayaa arruqya sharciya lagu dul aqrinayaa. In wuxuu sameynayaa marka biyahaasi isagaa waa inuu ku qabaystaa, madaxana uu ku shushubtaa, uuna ka cabaa saddex kabasho: kow firiq, laba firiq, saddex firiq bes, ma ka badinayo. Inta kalena waa uu ku meeranayaa, jirkiisa ayuu ku dhaqayaa oo waa uu ku qabaysanayaa. Xabasoodadan, cafwan, sidriga ama gobkan caleentiisa waxa ay u fiican tahay oo ay aad ugu fiican tahay sixirka qofka ehelkiisa laga xiray, ragga aan u galmoon karin ama aan u tegi karin sixir awgiisa xaaskiisa xalaasha ah. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye almaliisa. Maliisa aniga af Soomaali waa ku waayey. Geedkan aad arkaysaan sawirkiisa waaye maliisa, laakiin aniga ma garan karo af Soomaali wax lagu yidhaahdo. Wuxuu u egyahay kabsar caleen uu u egyahay, ma ahan kabsar caleen, laakiin geedkan waa geed inta badan waxaa laga helaa sida shaahoo kalea loo cabaa, shaaha lagu darsadaa. Waxaa laga helaa wadamada reer Shaam, Suuriya iyo Dimashaq iyo meelahaasaa laga helaa. Wadamadeena iyo meelahan badanaa kuma aragno. Saas daraaddeed marka waa caleentan aad aragteen sawirkeeda waaye. Waxay aad ugu fiican tahay maliisahan, waxaan maliisaha la yidhaahdo, tawaturka qofka inuu mataqaanaaye isku buuqo. Waxay kuu qaboojinaysaa oo ay kuu dejinaysaa acsaabta. Nervous haddii aad tahay way ku dejinaysaa, kuulay kaa dhigaysaa. Arrintaas iyadaana waa arrin la baroobeeyey oo mujarab ah waaye, ma'muunna waaye. Idan marka aniga waxaan jeclaystay lixdan qodob inaan maanta idinla wadaago insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayo inaad ka wada faa'iidaysateen idinka oo dhan haddii aad tihiin tiim Macalin Muuse ee ku xiran qaybta YouTube-ka. Biidni albaari jalla wacala, qof walbo xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa caafimaad taam ah, inuu Ilaahay caafimaad taam ah u siiyo.
Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala culeys walba iyo dhib walba oo haysto Ilaahay inuu ka qabto, shaydaanka iyo shartiisana Allah idinka qabtaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan marka waa lix qodob waaye. Lixdan qodob Allaha idinku anfacan idin leeyahay. Baaraka Allahu lii walakum. Ilaahay subxaanahu watacaala inta aynu kiliibkan ama muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.